Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo uu weheliyo maayarka magaalada Ceerigaabo, ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelinayo deegaanka Kulmiye oo 40 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Ceerigaabo. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya wasiirka horumarinta caafimaadka oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa markii ay gaadheen goobta waxaa si diiran usoo dhaweeyey shacbiga ku nool Kulmiye iyo maamulkooda. Xaflad kooban oo ka qabsoontay goobta laga dhisayo xaruntan caafimaad ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo shirkadda fulinaysa dhismahan, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintaasi inay sida ugu dhaqsaha badan uguna adeega fiican u fulin doonaan una hirgelin doonaan xaruntan caafimaad. Isduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo kooban. Duqa degmada Ceerigaabo, Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, ayaa isaguna hadaladii uu goobtan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Waxqabad bay sugayeen, nasiibkii adigu maanta kugu beegay waa nasiib wanaag. Waxaan u malaynayaa wasiirkaa horreeyey inaan aragba, wasiirkii ugu horreeyey inaad tahay. Waxaan rajaynayaa guul iyo cusbitaalka soo furma oo insha Allahu isagoo shaqaynaya inaad timaadana waan rajaynayaa insha Allah.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu qaabilay wasiir Xasan. Waxa kale oo uu ka warramay sida ay wasaaradda horumarinta caafimaadku qorshe horumarineed oo ku dhisan aqoon iyo dadaal ugu dejinaysa dalka, waxaana uu wasiirka horumarinta caafimaadku geesta kala sheegay inaanay dib u dhici doonin khasaare caafimaad oo ka dhasha qorshe xumo iyo dhayalsi, qof kasta oo adeeg caafimaad gacanta ku hayana lagula xisaabtami doono mas-uuliyaddiisa. Geesta kalena wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa uu kula dardaarmay bulshada deegaankan Kulmiye inay ka qayb noqdaan higsiga wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay ilaaliyaan xaruntan loo dhisayo.
Laakiin waxaan ballan qaadayaa, sidii odaygu sheegay, marka cusbitaalkaasi dhammaado, haddii alla ka dhigo, ama MCH kaas ama xarunta caafimaad, in wixii hoos dhigi lahaa iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa inaanu anigiyo siduwaha iyo aanu ka wada shaqayno sidii loo heli lahaa. Aniguna Ilaahay wixii uu gacantayda soo geliyey ummaddo dhan bay dee ka dhexaysaaye Kulmiye ogaanaya.
Deegaanka Kulmiye oo juquraafi ahaan dhaca jihada waqooyi bari ee caasimadda Ceerigaabo, cimil ahaana diiran oo kulaalaya xeebta, islamarkaana aanay si rasmiya uga curan roobabka guga ee sanadkani, ayaa ah goob kulmisa deegaano kala duwan oo ku hareereysan, waxaana ay ka mid tahay meelaha u baahnaa in loo sameeyo adeegyo caafimaad. Waxaana filashada dadweynaha ku dhaqan deegaankani ay tahay in xaruntani ay wax ka bedeli doonto xaaladii caafimaad ee ka jirtay deegaankaasi. Axmed Cismaan Batuun iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, magaalada Ceerigaabo.